Direedhawa annagaale intaad tiraahid, bal u soo bax dariiqyada Direedhawa, u soo bax hadday nafi kugu jirto oo dadnimo leedahay weeyaan. Maalinka waxaad ku hoos dhuumatay heritage iyo waxaad ku hoos dhuumatay xeer baa la aqoonsaday iyo balaaya la aqoonsaday ku hoos dhuumatay. Xiniya haddaad leedahay oy nafi kugu taal, dariiqa Direedhawa ha lagaa arko oo adiga oo leh Dirdhaba Ciisaale adoo leh ha lagaa dhex arko car. Ile maalinkaas maalin wuxuu ahaa maaragtay lalahaa xeer baa loo aqoonsado, waxbaa loo aqoonsado, durbaan beenuu ahaa. Durbaankii beenta waad ku hoos dhuumateen, waad dacdacdeen. Durbaankii beenta intaad ku hoos dhuumateen iyaa dacdacdeen. Dacdaaciddii maxay keentay? In lagaa mantajiye keentay. Haddaad intaad leedahay ood leedahay in yarun baan wax islaaya, Ciisow soo bax Diredhawa, wataaweynta waa halkaasi taallaaye, dariiqyada Diredhawa intaa u soo baxdid, Soomaali baa le amabase Ciisaaleba dheh, iska dhaaf wax kale, Soomaali baa leba dheh, Ciise baa odhan. Dariiqyada intaa u soo baxdid Diredhawa hal saac, hadda hal saac maalin 2 saacoodba kuma qabanay, hal saac oo quraad dariiqa Diredhawa inta u soo baxdid waxaad tidhaahdaa Soomaali baa le, Ciiseba iska dhaaf, Soomaali baa le, ha lagaa helo car. Waa hadday nafi kugu jirto weeyaan. Dabadeedta ku qabsata waad arki doontaa. Axmed Bashiir waxbaa ka siin adaa kacay oo Canfar doontay oo dhulkeeda yidhi anaa le, wakaa lagu soo eriyey ee maaragtay lagu soo baacsaday eed meel kasta caymadaysid, maatidaadii meel kasta daadsan tahay, silic ugu nooshahay. Hadda tani waxay ku noqonaysaa tii ugu dambaysay ee maaragtay hilfaha lagu laablaa, hilfaha kii lagu laablaaba. Dhagayso, markaad doonto Soomaali baan soo qaadanay, magac Soomaali baan soo qaadano, Soomaali Soomaaliyay baan odhanoo, maxay maxay baan odhanoo, sheekadaasi ma shaqaynayso adeer. Soomaali way idin fahansan tahay, waa laynaga yara aamusan yahay mooyaane, waa laidin fahansan yahay, waa laidin fahansan yahay, si fiican baa la idin fahansan yahay. Soomaalidu way idin aragtaa saad u dhaqmaysaan iyo saad u socotaan iyo waxaanaad sheegaysaan inuu been yahay. Soomaali way ka dharagsan tahay. Soomaaliya yaa dundumiyey? Soo Ciise maaha? Maxaad dhegeyso? War Soomaaliya yaa burburiyey? Yaa 4.5 ka dhigay? Sow iniga ma aha? Soomaaliya maxay dowlad u dhisan kari laadahay? Sow iniga ma aha? Farmaajo yaa meesha ka eriyey? Sow iniga ma aha? Soomaalida aad sheeganaysiin adeer awrkaad ku kacsataan, laakiin maanta Soomaali iskiin soo agtaagaysa oo odhanaysa Ciisaan gargaaraynaa oo Ciisaan wax u qabanaynaa haba yaraata ma jiro. Ogaadeen baa ugu dambeeye lafiisi oo kaa dhulka Canfarta daata, maydkii xitaa aasan kari waa. Run buu mooday durbaankii aad garaacayseen buu run mooday, nimanka Ogaadeen baa run mooday oo maatay soo qaaqaado luu booliis balaayo soo diray. Taadeer waa kii birta laga aslay ay maalin cad ka soo yaaceen dhulkii aad lahaydeen waan ku dhallay iyo maaragtay dabari weyn iyo maxaygaad ku sheegayseen, magacda fool xusha xun aad u bixiseen. Maanta Canfari xiniyaheeda iyo dhulkeeda iyo maaragtay haysata, adiguna daaduun baad Hargeysa dhexdeeda ku duljo. Kolka anu waxaan leeyahay Oromo iskaga baxa Hargeysa iyo meel ay Soomaali leedahayba ka taga. Aan runtaan ii sheegi, war dhul baad leedihiin qurux badan Ilaahay ini siiyey oo cid haysataa aynan jirin. Iimaanka Allah inaga qaaday, bilaa iimaan baa tiini, iimaanan qabdani kabajaanu dhoorgtanii jirtan. Wallaahi bilaahi ummata kabajaan qabne kabajaanu dhoorgtanii jirtan. Sablina Jabuuti laallu isinuma, Puntland yoo dhan isinuma, bakka hunda maali isa maal taata isa maal ummanni akkana kun ummanni nama hin dhageenye maali? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Sa ummata kana akkamuma goona rabbi jaati? Mee ummata kana maal jennaan? Mee ummata kana Hay, bakka hunda Oromoo ajjeesuu fedhan. Xitaa Jijjiga keessa Oromoo ajjeefna siin jechaa jiranii barra. Waan ajaa'ibaadha. Salaam alaikum. Prince. Prince. Prince qofka wata. Prince qofka wata.
Waa ku salaamay. Ma hadlaya qofku talo mase waana hadhadlaa?
Ah, qofki Prince. Ah, Prince, Prince baan, Prince baan yaan.
Axmedow, dadkan maaragtay Oromada wax dhibaataa uma aha dadka.
Waan ku salaamay, Axmed.
Waan kaa qaaday.
Wax dhibaato ay dadkan ku hayaan reer Somaliland ma jirto. Waxa weeye dadka joogaana si sharci ay ku joogaan. Hay-adda UNHCR bay ka diwaan gashan yihiin qaar oo wax ka barta.
Ninkani Eeg, Soomaali.
Markay rabaan dalkooda inay markay dalkooda rabaan inay ku noqdaan, hay-adda OIM.
Ninkan propagandada wada ee maaragtay ummadda reer Somaliland ku kicinaya.
Dar baan la shaqayn jiraan kaaga sheekeeyo. Group waa groupkaa ka sharciyeysan halkaa, markay doonaanna hay-aduhu ay dib u celiyaan ee dadkooda ay codsadaan. Groupka labaad waa group xafiis furan shaqaalaysiiyo oo shaqo ahaan lagu keeno wadanka. Groupka saddexaad waa group dadka dhaafee tahriibayaasha. Groupka afraad waa groupka marmar dib loo celiya dadka aan intaan ahayn ee meelaha maxay tahay fadhfadhiya ee dabadeedna dib loo celiyo. Afartaa group bay horta Somaliland u qaybsan yihiin. Marka arrintan inka soo cusboonaadsadii isku dirkan waxa weeye dhaka kale weeye.
Ninkani
Dowladdan isku furanka qabtaa Puntland sheekadeedii bay ula timi.
Aad iyo aad.
Marka way ha way khaldan yihiin, way khaldan yihiin. Waxa weeye dad sharci ku jooga weeye, hadday shaqaale yihiin iyo haddii ay hay-adaha ka diwaan gashan yihiin. Marka dowladdan isku furanka qabta haddii arrimihii Soomaaliya meeshan ka wada, Puntlandna iyada daandaansi wada.
Annagu Oromo baan tugaynaa leenahay, annagu Oromo waxaan leenahay dafaa baha hangan eegalamne dafaa baha.
Naftiina taxadar u yeesha.
Ha, dafaa baha dubbintu ni eegalamti dafaa baha.
Axmedo, wax kalena maaha. Waa sida ay Somaliland iyo isugu diri lahaayeen iyo Oromada. Heshiiskii bay daba socotaa, riwaayad weeye. Waan ka baxay, waanad mahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsan, Prince, Princeka, Prince.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maal dhegaysu? Okay, ma maqlayso. Ku soco waraa Raska Boy, Raska Boy qofka wato, Raka Boy.
Hee, maxaa ii maqli leediin? Waa idin maqlayaa.
Haye, ku socotay. Haddaa lagu maqlaaya, khadkaa kaa raxmaan u malaynaya.
Idhagayso adeer, waxaan kuu sheegaya dadka maaragtay waalwaalan ummata maraataa Oromoo jiran kana gartee bakka harkanitti haa qaqqalanii maa dubbataaf ummata dhagalayaatti himta gaduma yaa'u kana.
Eegaa tanaan jaa bar, ani tanaan jaa bar ammas.
Dhiisee biyya biraatti gayyaa'u.
Obsuu hin dandeenyu, nama keenya hoggaa rakkinni irra ga'e obsuu hin dandeenyu. Maaliif?
Jechuun uummatuma biyya isaanii keessa isaan baasu jiru kanaaf dhiisaniiti biyya gayyaanii Oromoon dirmaddaa jedhanii sana haa fixan inshallah takkitti keessan iseen hambisiin jiru. Maali isaan Jabuuti keessatti isaanuma bu'e, Boosaaso keessa isaanuma bu'e, Hargeessatti isaanuma bu'e, biyya galanii uummata diqaalaa galtee biyya ta'e fudhatte tana maa keessaa gadi yaafne hin beekan isaan biyya isaanii irraa nama yaasu maa tattaaniituma booyan. Uummata dacheen isaanii quufaa abaar abaarmayee yaa'u Oromoon wala abaarsa qabdiinsa.
Yaa akhi, nu qaanyeessan, uummanni nu qaanyeessan hin beeknu. Yoo rakkinni dhufe gaa uummata keenyaaf numa iyyinaa, waa usuu hin dandeenyu.
Nin kastaba dal buu leeyahay, hala iska soo saaro. Soomaalida meel kastay joogtaa iska soo raafaan, ha ku celiyaa wadankooga. Iyaga ma bila aqliba? Wadan bay leeyihiin, maxay wadan shisheeye u dhex fadhiyaan? Jaarna ma naqaano, waxna ma naqaano. Nin kastaba wadankiisa intuu tago soo galayta kasoo dareeriyo. Soomaalina Soomaaliya ito Oromaduna wadankeeda ha ku laabato.
Aad iyo aad.
Baas ciil baa iga hayaba wallahi. Dad kastoo la raafo Oromo waan ku taageersanaa, ha la raafo, mid yaa la reebin. Waayo nin kastaba dhul buu leeyahay, dhulkiisa ha fadhiyo, ha ka soo saaro kuwii wadankiisa dhex fadhiya. Iyagu waxay leeyihin walaalaan nahay, waan wada dhalanay, maxay baan nahay, way ku daynayaan. Hadhowna sidii darad loogu qabsado wadankooga haddana loogu qabsanaya. Nin kastaba wuxuu yahay buu dadka ku tilmaamaa.
Aad iyo
Iyagaa dadka wadanka bilaadan markay tagaan iskaga dhago idhaahdo wadankeena weeyaan, ma fahantay? Waayo nin tuugi tuug sidiisuu dadka moodaa.
Anu
Iyagaa dadka wadankeena haysto, saas darteed ba uleeyihin Oromadu dhul bay haystaa, rabtaa inay naga qaadato.
Aad iyo
Hala raafo, ayaa la reebin, tii bixi weyda hala gowraco.
Waa say doonaan ha ka yeelaan, wallahi billahi anu say doonaan ha ka yeelaan. Hadda ninkani tuu wada waa taa weeyaan.
Oromaana barakiciso, Hargeysa naga barakiciso kuleeyahay. Hargeysa see Oromo uga barakicin?
Oromadu way iska socotaa un, aqli ma lahan. Hala gowraco.
Meeshaad ku aragtid ku dila. Waryaa ninkaasow, meeshaad Oromo ku aragtid waa inaad ku dishid. Anaana kugu taageeray, ha, anaa kugu taageeray. Haddaan saa loo gelin wadda biyya teenyan biyya fi hin taa'an yoo ajjeesanii akkas godhan malee biyya ofii hin taa'an.
Biyya namaa keessa yaateetuma nuti.
Haa cicciranii.
Baaratti isaan dhuma. Baneetuma qaqqalan. Uummata wasa qaqqalaa jiruuti nyaana gara.
Haa cicciraniin isinin jaani, haa cicciraniin, haa cicciranii. Namni isinii booyu takka illee hin jiru. Biyya teessan tuffataniiti biyya ambaatti bira dheeytan. Sanii biyya ambaa keessatti haa isin cicciran.
Waayo, haddii loo naxariisto wadankooga way iskaga soo dareerayaan. Haddii laakiin la tuso oo la ciilo.
Ha, ma tagayaan hadday toole, haddood ma tagayaan. Ha, hagga gowracaan ha.
Waayo, naxariista uga dartay.
Ha, may ha u naxariisanina.
Markaasuu wadan bini'aadan dhex fadhiya.
Ha u naxariisanina. Qof kasta oo Oromood Hargeysa ku dhex aragtaan, birta ka asla.
Laga saaro.
Ha, wallahi waa qofkaynu weydiin inaan laga weydiinay.
Wuu is ogaanaya isagana dhulku qiimaha uu leeyahay. Nin kastaba uu ogaanaya haddii meesha wadankiisa laga soo saaro, laakiin haddii loo naxariisto wadankiisa ma garana, uu ilaawaya. Waayo, wadan kasta uu joogo wuxuu moodaya dhulkiisa inuu joogaba.
Laakiin akkas godhan malee Oromoon teenya hin adabattu.
Yaa la reebi.
Oromoon teenya hin adabattu.
Kanani fi biyya deebi'anii.
Ifii foggaas biyya deebi'e.
Karaa Boosaaso kan afaan Soomaalii haasa'amu Hargeysa jiran biyo. Soomaaliin fi Oromoo wal taate koottaa guyyaa.
No, hin jiru, hin jiru, wanni akkasii hin jiru.
Achi lafa fixan. Wal ta'ee guddinni hin beekne yaa namuu biyya qaba, biyya isaa haa taa'u uummata wasaka.
Galatoomi, galatoomi, addatti galatoomi. Homaa miti. Horaa boqorka, boqorka roobka miyaas waa maxay? Boqora ku soco.
War waan salaamay.
Waa lagaa qaaday.
Horta anugu dee waxaan u arkaa uun fataalnimaan u arkaa dadka masaakiinta ah ee iska shaqaysanaya inaan
War masaakiin iyo waxaas ma jiraan. War birtaa ka aslaan. No, masaakiin iyo waxa maa birtaa ka aslaan. Ha soo celiyaan, ha soo tumaan.
Anugu jambalka
Sidaa haddii lagu samayn waayo, Oromo waddankeeda.
Dhamaystaan ra'yigayga, Axmed Bashiir Awise. Oromo, Soomaali horta Oromo ka dhul qurux badan tahay, ka dhul fiican tahay. Dhulkeegu wax buu dhalaa, wax soo saar buu leeyahay. Laakiin dadka bilaada ka yihi wuu isdhex shaqo tegi karaa. Sheekadii Puntland, Somaliland, dowladdaa cusubi, dowladdii Muuse Biixi, ummadda xor bay ahayd. Dowladdaa cusub hadday filinkaa la timaado, waa jabkeygaan anugu leeyahay. Jambal loo soo dhiibay qaadatay masaakiinta iska shaqaysanayso.
Waa kan hadlaya, dhegayso, dhegayso, waa kan hadlaye.
Waxaase anu gidaafadnimaan u arkaa iyo saqajaannimo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta aniga maaragtay Soomaaliya ku dhashtay, laakiin Oroma ahay, ma fahamtay?
Hay.
Muqdisho ku dhashtay. Horta waxaa hadda socda maaragtay waa jaahilnimo cad.
Hay.
Toddobaatameeyadii aabihii galay Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya u shaqeynaya, laakiin hadda dadkan jaahiliinta leh Oromada waxay qaadanayaan Muqdisho. Anaga intaanan kula soo ekaanay.
Muqdisho laga aan Oromo ka cabanaysa mana arag Muqdisho ilaa hadda kama na arag Muqdisho Oromo ka cabanaysa.
Marka waa mid mid uu jaahil ahoo maaragtay internet wixii laga sheegay run u maleeya maaragtay.
Eeg, waa Puntland iyo Somaliland waxa laga cabanaya, Jabuuti weeyaan. Muqdisho cid Oromo oo ka cabanaysa weli manaan arag.
Sax weye, ma fahamtay? Marka laakiin hadda beenta ay wadaan oo cad oo ah Oromo dhulkay qaadanaya. War anaga Xamadaan ku dhalanay, luuqluuqa u garanaynaa, laakiin saasay tahay maaragtay. Weli meligeen maanu ku fikirin maaragtay waxa ay hadda ka sheegayaan waa waali cad.
Ninka Hargeysa fadhiya le Oromana barakicisay, bal ka waran.
Waa Muqdisho guryaasheena ku yaalaan, may fahmeen?
Waa tuug weeyaan, tuug weeyaan kaasi niyow.
Marka waxa waaye dhalinyarada hadda internetka soo gashay oo le Oroma, Oromo waa dad micnaha dulqaad miiran, micnaha walaaltinimada jecel, laakiin dadka dad xun ka dhigaya maaragta. Waa micnaha ma sheegin. Hadda fiiri Carabta oo kale, Soomaalida say u ammaanayaan, usoo dhaweynayaan oo kale. Fiiri qofka walaalka oo meesha shaqo u imaaday.
War annagu walaal iyo waxba mani, walaal iyo waxba manihin. Ha dhaafaan Oromadu, had ku noqoto waddan bay leedahay, waddankeeda ha ku noqoto. Weliba anu waxaan leeyahay garaaca, si xun u garaaca Hargeysa gudaheeda iyo Puntland gudaheeda, sidaa doonays u garaaca. Waayo haddaan sidaa la samayn dadkani ma joogsanaan. Ummad kasti masaakiin bay leedahay, Ilaahay baa wax bixiya, masaakiin qolo kasta way leedahay.
Baahi wada. Fiiri qof Soomaalida xataa meelahaana tahriib iyo meelaha ku galaan oo kale. Hadda fiiri dhibka in loo geysta ma jecla iyaga.
Laakiin iyaga waxay ku faraxsan yihiin qof kaloo masaakiin ah oo transportiga aan haysan, cunto oo cuno oo haysanin. Hadda dhalinyaro internetka ku arkaya wiilal yaryar oo ul inay u qaataan garaacaya, ma fahan?
Aad iyo aad.
Hadda wax lagu xumaado waaye, moogtahay, damiirka heerkaas gaarsiisan. Aniga meelay kala imaadeen ilaa hadda waa garan la'ahay.
Ha loo galo saa, anagu saa loo galan leh anigu.
Maya, dhegeyso inaad iraan kuu sheegay, dadkeena aan kuu sheego, sidooda ayay dadka oo dhan u maleeyaan, waayo annagu kama cabsano inay
War magaalooyinka iyagii bay sheeganayaan inta ka yaa inta eeg eeg, wax weeyaan Oromo magaalaa tahay himachu jirti Soomaaliyan ati biyya namaas keessa teesseeti wayin kadhadha jette rabbi si haa dha'u.
War salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haddii damac la eego, iyaga ugu damac badan, waayo meel kastay marayaan Oromo dhulkeena qabsanaysa. Ma dhul la iska qabsaday ay jirto? Dhul kastaba taariikh bay leedahay. Wallaahi waxaa ka fiicanba in la kala baxoba, sidana waa wax ugu fiican in lagu ceesho dhulkooda, waa la kala baxaya. Soomaali Soomaaliya leedahay, annaguna dhulkeena.
Ma hadli karaa, Axmedow?
Ba ninkan bedel labanu daarto, bedelka u daar bedel.
Nin kastaba dhulkiisa
Ay, haa, horta niyo waa ku salaamaya, Axmedow. Inaad hal daqiiqo waa shaqaan ku jiraa, waa igi boobsiini. Niyow Axmedow, waa ku salaamayaa. Ani topicyadaada waan dhegaystaa. Oromada meesha.